Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kooraskeenii inoo soo socday ee ahaa barashada QuickBooka. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii saddexaad ee ahaa barashada QuickBooka. Insha Allah waxaan hore usoo qaadanay laba cashar oo kale ahaa sida loo diiwaangeliyo alaabta dukaanka ku jirta iyo sida loo diiwaangeliyo deynta macaamiisha ka maqan ama accounts receivable iyo inventory. Maantana waxaan qaadan doonaa, hadduu Rabbi idmo, insha Allah, sida loo diiwaangeliyo liability iyo account receivable-na zaa-ida usoo sharxay. Haddii aadan soo fahmina casharkii hore oo ahaa kooraskii hore oo ahaa fahan intaadan baran accountingka, midkaasina ama QuickBooka soo fahan. Liability waxaa waaye deynta lagu leeyahay shirkadda, accounts receivable-na waa deynta lagu leeyahay macaamiisha. Maantana waxaan qaadan doonaa accounts payable ama liability, insha Allah. Marka inta aanan gudgalin, awalba waxaan samayn jirnay note, notekii ayaan ku horumarin doonaa. Marka hore waxaad tegaysaa company, waxaad kasii dooran doontaa make general journal entry. Ku qor meesha oo markaad shaashibintu ay kusoo baxdo opening balance equity. Lacagta marka waxaad ka gelin doontaa, marka maanta lacagaa lagu leeyahay soomaha shirkadda, waxaad ka gelin doontaa dhanka debitka. Meesha hoose ee accountska oo waxaad ku qori doontaa accounts payable. Magaca cidda iska leh lacagta ayaa geesna ku qori doontaa. Markaad click siisid, marka wuxuu ku soo saari doonaa qofkan bar sidii hore camal, quick add ama setup. Quick add dhehe, setupna waxaa waaye information dheeraada geli, lambarkiisa, wax walba. Markaad dhahdid click aad siisid, wuxuu kusoo saari doonaa customer, vendor, other, waxyaabahaasuu ku saari doonaa iyo employee. Qofkan marka waxaa waaye qof lacag igu leh waaye, vendor la dhahaa. Vendor qofka haduu markuu lacag ku leeyahay kambaniga lacagta ku leh, waxaad gelin doontaa akoonka vendorka. Vendorka wax kale ma ahan, waa qofka shirkadda lacagta ku leh waaye ama kambaniga shirkadda lacagta ku leh. Insha Allah aynu gudgalno casharkeenii isagoo practical ah. Markaad QuickBooka sidaan usoo furitid, horta intaanan gudgalin waxyar waxyar inoo soo yiray, waxaan geli doonaa reportkii ayaa tegi doontaa. Waxaad kasii dooran doontaa, si aan usoo fiirino balance sheetka company, waxaad kasii dooran doontaa haddana balance sheet standard. Shaashada inoo weyney. Marka markuu kusoo saaro marka balance sheet, awal waxaa soo qaadanay ama balance sheetkeeni marka hore inaad ka warhaysid waaye balance sheetkaagii mar walba aad fiirisid. Waxaan soo qaadanay awal asset, markaan dhahno current asset accounts receivable aa kusoo qaadanay. Account receivable waxay ahayd deynta macaamiisha lagu leeyahay. Macaamiishii waxaa lagu lahaa laba qof oo kala ah, waan arkaynaye halkan click click sii. Labada qof aynu ku leenahay Cadaawa iyo Axmed. Axmed waxaan ku leenahay 45, Cadaawina 50 ku lahayn. Marka inaad saas u fahamsan tahay aa rajeynaa, mise casharkii horena aad hore usoo qaadatay. Waxaa jira marka other current asset oo ah inventory. Waxaa jira hanti sanad gudihiisa lacag sameyn doonto, waxay tahay midaasina inventoryga. Inventory total current wuxuu soo saaray 2075. Wuxuu haddana hoos dhigay total current asset. Total current asset 2075. Total other current asset wax kale maahan, 75, 2075-kii ayuu soo celiyey. Total current asset ayuu dhahay. Marka iska fiiriya total other current asset iyo total asset. Wuxuu isku daray marka account receivable-kii oo current assetkii ahaa, total current asset soomaa, iyo wuxuu isku daray other current assetkii oo inventorygii ahaa. Wuxuu soo saaray 2175. Haddana total current asset uu dhahay, 2170. Haddana hoosteed wuxuu ku dhigay total asset. Total asset wuxuu u soo dhahay marka oo halkan u imaaday, halkana waxaa ku jiri jiray fixed asset. Fixed asset hadduu ku jiri lahaa wuu sheegi lahaa, laakiinse fixed asset waa hanti maguurta ama sheegin oo sababtoo ah kuma jirto. Total assetkii wuxuu ku dhigay marka labadii isku soo daray 2170. Xisaabtii wuu xiray marka laba xariijood maaragta. Liability u imo marka, liability and equity. Liability meesha kuma jirto marka, equity meesha ku jirta. Opening balance equity ayuu dhahay, hantiila aan la magacaabin, hantiilayaasha aan la magacaabin. Wuxuu dhahay marka total lacagtii ayuu soo saaray 2170kii. Markaasuu haddana dhihi total equity. Total equity waxaa waaye isla 2170kii waaye. Total liability and equity, liability meesha kuma jirto. Markuu iska soo daro waxaa waaye lacagtii ayuu soo celiyay haddana 2170. Hadday liability meesha ku jiri lahayd wuu isku dari lahaa, laakiinse liability meesha kuma jirto. Maanta qaadan doonaa insha Allah. Inaad markaas fahansan tahay rajeeya balance sheetka. Balance sheetkana waa meesha ugu muhiimsan. Waxyaabaha aan ugu celcelinayo inaad fahantid oo keliya waaye. Insha Allah casharkeeni aynu gudagalno. Marka casharkii sida note-ka aad ku arkaysay, marka hore waxaad gelaysaa company, waxaad kasii dooran doontaa saad u diiwaangelisid accounts payable ama liability. Insha Allah make general journal entry ayaa dhehaysaa. Halkan ayaa waxaa ku qori doontaa opening balance equity, waa hantiilayaasha aan la magacaabin. Marka opening balance equity lacagta xaggee gelin doonaa? Marka muxuu kusoo dhahay? Fiiri note-ka markaad joogtay, waxaad gelin doontaa dhanka debitka. Tusaale lacag oo waxaa la igu leeyahay 50 la iska dheh, lacag $50 la igu leeyahay, ama 70 iska dheh, saan u dheelitirno ya 70. Halkan hoosaa imaanay marka, maaragta halkan hoosaa imaanay. Halkan hoose waxaad qori doontaa accounts receivable ma ahniya, kuma jiro, laakiinse waad baraysaa hadduusan ku jirin accounts halkan iga tirtir payable aadaa dhahayna. Marka shaashadii horuu kusoo saaray haddana, ma income ba, ma expenses ba, ma fixed asset ba, ma banki ba, ma loan deyn lagu leeyahay ma oo bangi aad kasoo qaatay miya, deyn caadi miya, equity miya, akoonkee. Marka halkanaa furaysaa, waxaad kasii dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay accounts payable. Maaragta accounts payable, continue, accounts payable waaye. Account nameka accounts payable iska geey. Igu qaata ani gacanta kale microphone ku haya mise mobile ku haya. Accounts payable. Markaa qorti marka halkanaa imaane. Halkan ayaa waxaad gelin doontaa marka waxaad gelin doontaa qofka magaciisa. Lacalla waxaa nagu leh tusaale Raxma. Meesha kuma jirto, wuu soo saari lahaa, laakiinse Raxma Aadan. Halkanaa click siinay marka quick add aa dhehe. Haddaa rabtid xog dheeraad ah inaad gelisidna si dhabaa dhehe, quick add noo dheh. Vendor waaye haddaay sida lagu soo sheegay. Vendorna waxaa waaye qofka ama kambaniga ama qofka shirkadda lacagta kule. Lacala gabadhana lacag kusoo qaadanay shirkadda, lacag 2000, lacag oo 70 iyo wax doolar ah ayaa naga sugaysa. Marka Quick save and close. Okay, marka balance sheetkii fiiri. Balance sheetkii waxbaa isbedelay. Haddaa rabti refresh noo dheh. Waxbaa isbedelay. Keliya anaa wax qaldayo, inaad keliya korka sheegtid ahayd. Marka inaa fahansatid ka rajaynaa. Haddii aan ku weydiiyo xaggee saameynaya, marka fi isku day. Assetkii dhan wax saameyn ah kuma yeelanayo. Liability and equity markuu dhahay, liability ayuu soo qaatay. Current liability ayaa jira. Current liability waxa wuxuu haddana hoos dhigay accounts payable. Accounts payablena waa deen anagu lagu leeyahay. Sida arkaysidnaba waa soo diiwaangelinay. Accounts payableka waxaa waaye marka 70. Total account payable waxaa waaye $70. Total current liability waxaa waaye totalkeedu current 70. Total liability u imaw. Total liability 70kii waaye. Equity u imaw. Marka equity waxaan haysanaa, haddaay iska fiiri, 2,000 iyo wuxuu ahaa 170, soomaha? 2,170. Marka meeshana minus gali doontaa. Equity u imaw. Opening balance equity ayuu dhahay. Haddaay maxay ahayd? 2,170. Muxuu ka jaray marka? Wuxuu ka jaray hantidii. Hantidii ayuu wuxuu ku jiray, wuxuu ka jaray 70kii. Waxay soo noqotay marka 2,100. Awalna waxay ahayd 2,170. Total equity waxaa waaye 2,100. Total liability and equity wuxuu isku daray marka 70kan iyo 2,100kii. Waxay soo baxday 2,070. Marka way isla mid, isla mid waaye. Total liability iyo total assetkii isku mid waaye. Total liability and equity iyo total assetkii. Marka inaa fahantay rajeeya. Markaad diiwaangelinaysidna horta iska fiiri meeshan, ma aragta, oo ii sheeg balance sheetka inaad fahansan tahay. Isku day inaa fahantay rajeeya. Marka hore waxaad sameynaysaa company, waxaad kasii dooran doontaa make general journal entry, ama kasoo daawo ama lasoo deg, ii sheeg, notekan. Groupka kusoo biir, groupka ka heli doontaa insha Allah. Groupkan qaybta descriptionka soo dhigaya insha Allah. Make general journal entry ayaa dhehaysaa. Halkan waxaad gelin doontaa opening balance equity. Halkana lacagta gelinaysaa. Haddii aad dhihi lahaydna equity xaggay ka badan jirtay? Equity waxay ka kordhi jirtay credit. Maantana lacagaa ka jarayna, soo maaha? Waxaynu gelin doonaa marka dhanka debitka. Accounts receivable markaad u imaatidna, account receivable xaguu ka kordhayay? Creditku kordhayay. Xaguu ka yaraanayay? Dhanka debitka. Haddii aan ku tusana, haddii aan ku tuso notekii aan kusoo qaadanay waxyar, equity soomaha in equity xaguu ka kordhayay marka? Credit waaye, soomaha? Xaguu ka yaraanayay? Debit. Lacagta xaggee geliyeyna marka? Debit. Inaad fahansan tahay rajeeya. Haddii aadan fahansanayn, casharadan ku noqo please, iska soo akhri, waa fahmi doontaa insha Allah. Insha Allah casharkeeni halkan ayaa inoo joogi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.